Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dadkayga aan jeclahayow, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkeena aada soo booqato, fadlan nagu taageer share, like iyo warcelin, dhiirigelin ayay noo tahay. Hadalku waa mid ka mid a kuwa ugu wanaagsan ee sahla isfahanka dadka laguna wada xiriiro. Haddaba dhihidda hadalka iyo dhegaysiga qofka aad la hadlaysid waa laba isku xidhan oo aan kala maarmaynin. Qof kasta oo inaga mid ah waxa keliya ee ugu turjumi karo qof kale dareenkiisa, fikraddiisa iyo soo bandhigidda ra'yigiisa waxaa kow ka ah hadalka, oo ah nimco rabbaani ah, qasabna inagu ah inaynu ka mahadcelinno qaybteenna ka maqan. Ilaahay ha u fure. Haddaba adigu sidee ku hanan kartaa dhagaha iyo qalbiga qof kasta oo aad la hadlaysid, adigoo aanan caajis iyo dhibsasho toonna kala kulmin? Qof kasta oo bulshada aad la nooshahayna uu u jeclaan karaa dhegaysiga hadalkaaga. Waxa aan kuu hayaa 10 xeeladood oo aad awooddaasi ku hanan kartid. Lambar 1, ixtiraam qofka aad la hadlaysid. Tallaabada koowaad ee aad ku noqon karto qof la jecel yahay hadalkiisa waa ixtiraamka aad siinayso qofka ku dhagaysanaya, ha ahaado qofka aad la hadlaysid mid aad taqaan ama se yaanu ahaan. Qof kasta waxa uu leeyahay dabeecad rabbaani ah oo ah ka falcelinta sida loola dhaqmo. Ixtiraam si uu kugu soo noqdo isla ixtiraamkaagu. Lambar 2, ahaw qofka aad tahay. Ahaanta qofka aad tahay waa mid kuu jilaabi karta dadka si ay u dhageystaan hadalkaaga. Iska yeelyeelka ama iska doondoonista qaab kale waa qaab si sahlan kugu ridi kara khalad ama gaf aad dhegaystahaaga u geysatid. Mar kasta ahaw qofka aad tahay, hana ahaato dabeecadaadu mid degan oo ku habboon la dhaqanka qof kasta. Lambar 3, ahaw runsheege. Dhammaanteen waxaynu ognahay dhammaadka beentu inay tahay kashifaad iyo dhaawac mid u geysanaysa qofka sheegay, waxaana uu ka dhaxlaa qofka la ogaado inuu sheego been ixtiraam yari iyo ku kalsoonaan la'aan kol dambe. Haddaba mar kasta ku dadaal runta in ay noqoto sifo aad gaar ku tahay. Lambar 4, xooji xasuustaada. Ku tababar maankaaga iyo xasuusreebahaaga inuu si adag u hayo wejiyada dadka iyo magacyadooda, gaar ahaan dadka aydin aadka u kulmin ama aanay jirin xidhiir fiican oo isku kinhaya. Sababta aan kuu leeyahay xooji xasuustaada waxa ay tahay qofka aad la hadlaysid waxa ugu fiican ee aad uga heli kartid ixtiraam iyo dhegaysi waa ugu yeerista magaciisa. Lambar 5, ahaw mid wax fahma. Fahmidda iyo garashada dareenka qofka kale waxa ay u muujinaysaa la socodka iyo dareenka aad u haysid. Tusaale ahaan, haddii uu jiro khalad ama wax uu dhibsaday dhagaystahaagu, ka hor inta aanu kuu sheegin raaligelin ka bixi, dareensiina sida aad uga xun tahay waxaa dhacay, ama haddii ay jirto mahadcelin si la mida samee. Lambar 6, ahaw mid macaan. Ahaw mid macaan oo soo jiidasho leh. Tusaale ahaan, qof haddii aad wax u sheegaysid, ha ahaato talabixin amaba aad wax u sharaxaysid, ha kaa dareemo garasho inaad u haysid isaga. Laakiin haddii aad ku duraysid hadalka oo aad u muujinaysid awoodda aqooneed ama ilbaxnimo ee aad dheer tahay, amaba gafaf uu leeyahay aad ku dhex sheegaysid bulsho dhexdeeda, ogow fogaansho ayaad kasbatay. Lambar 7, ahow mid si wacan wax u dhagaysta. Hadal garashada fiican ama helidda hadalka wacani waxaa laga helaa oo laga dhex miirtaa dhegaysiga iyo la socoshada xogaha la rabo in laga hadlo. Waxaana aynu ognahay dhammaanteen dhegaysigu inuu ka fiican yahay in badan hadalka. Tusaale, haddii ay jirto dood ama kala duwanaansho fikradeed, dhegayso kuwa kale, iskuna day inaad fahanto micnahooda. Ogow, taada qudha marna ma saxna. Lambar 8, dhoollacadee. Dhoollacaddeynta aad samaysid kolka aad hadlaysid waxa ay dareensiinaysaa qofka aad la hadlaysid deganaan, adigana waxa ay ku siinaysaa dhiiranaan iyo kalsooni ku qab nafeed. Waxaana ay warcelin u noqotaa dhoollacadayntu jacaylka iyo farxadda. Haddaba ku dadaal mar kasta wejigaaga in ay ka muuqato, cidna ha kula kulmin weji xidhan. Lambar 9, raaligelin ka bixi khaladaadkaaga. Haddii aynu nahay bini aadam, dhammaanteen waa khaldannaa. Aad ayayse u yaryihiin kuwa raaligelinta ka bixiya. Qayb badan oo inaga midana waxa ay ku adkaystaan khaladaadkooda sababtoo ah ma yaqaanin raaligelinta saxda ah sida loo bixiyo. Haddaba adiga ku dadaal inaad yeelatid awoodda raaligelinta. Waa marag ma doonto qof kasta inuu ku jeclaanayo. Lambar 10, goob walba hadalkeeda sii. Haddii aad la hadlaysid qof dhibaataysan, qasab ma ahan inaad u dhoolla caddaysid xaaladda uu ku jiro aawadeed. Amase ka waran haddii aad uga warrantid qof aan isticmaalin Facebookga sida like-ta, commentiga iyo shareka loo bixiyo? Sidee ayuu kuu fahmi karaa? Ogaalkaagu ha ahaado mid ka badan inta kaa dahsoon. Fadhi walba ama cid kasta kula hadal luuqadda ay fahmayso. Ugu tusaalee sheekadaada waxa ay u arkaan si caadi ah. Waa hubaal in qof kasta uu jeclaanayo sheekadaada.
Fadlan nagu dhiirigeli subscribe iyo share, deedna ka hel channelkeena taariikho dad nolosha guula ka gaaray iyo warbixinno xiise leh. Mahadsan.